Guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa soo dhoweeyey islamarkaana tallaabo wanaagsan oo xukuumaddu qaaday ku tilmaamay saaminta shidaalka ee laga wado deegaanka gobolka Togdheer. Guddigan oo maanta Hotel City Palace ugu warramay warbaahinta ayaa ugu horey waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga golaha wakiilada, Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Mahad celinaynaa. Had iyo jeraale xukuumadda laba wax baanu isku haysan jirnay. Labadaa wax waxay kala ahaayeen: mid waxay ahayd ta ku saabsan si transparent ah arrintan shidaalka looma maamulo, oo golihii wakiilada oo xaq u lahaa in lala socodsiiyo lalama socodsiiyo, albaabadana looguma furo. Ta labaadna waxay ahayd hanti ka soo xeroota arrimahan surveyga, inkastoo dee iminka aanay ahayn shidaal qodis rasmi aanay socon, arrimahan ku saabsan sahanka hanti ka soo xeroota laguma soo xereeyo khasnada dowladda. Waxaan xukuumadda uga mahad celinayaa in labadii qodobba ay bilowday inay shaqo badan ka qabato oo ay kaga dhabaysay. Tii ku saabsanayd wada shaqayntii labada gole, dee waad aragtaanoo maanta guddidayadii arrimahan qaabilsanayd maanta sidiina loogu soo dhoweeyey goobihii aanu maraynay waa arkayseen, sidii saraakiishu noogu warbixisayna waa arkayseen, sidaanu u ballanayna haddii la yidhaahdo waxaad arki doontaan warbixinaha dambe iyo press releasyada dambe aanu samayn doono. Taa way fuliyeen. Tii kale ee ku saabsanayd arrinta dhaqaalaha ee ku saabsanayd hantida ka soo xeroota shariikadahan, iyana waan uga mahad celinaynaa saddex dhowrkii bilood ee ugu dambeysay in laba goor hanti iminka ku dhow $2 milyan inay ka soo xeraysay wasaaradda macdintu arrimahan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Siciid Cartan, Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, Xildhibaan Mahdi Xaaji Cabdilaahi, kuwaas oo dhammaantood sheegay in saaminta shidaalka ee ka socota gobolka Togdheer ay wax weyn ku soo kordhin doonto dhinaca dhaqaalaha dalka. Guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiicigu uu si weyn u taageero sahaminta shidaalka ee ka socota gobolada Togdheer, iyagoo markii hore si weyn u dhaliili jiray. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.